Warbixin baan idinka siinayaa. Ninku 23 sano bay xanuunkani hayay, gacantana aana ku haynay. Waxa weeyaa ninkaasina dhul badanna waanu marinay, caafimaadkana xagga Ilaahay baa lagala sugayaa. Maasha Allah, alxamdulilah, waanu ku samaysanno, waanu ku qanacsannahay. Dee xaqadaraha Ilaahay keenay de waa.
Axmed Muuse Cawood baa la yidhaha. Intii uu xidhnaa, intii ka horreysay wuu socsoconayay oo guryahanu geyngeyn jiray, laakiin ilaa 5 sano yuu waalan yahay oo xadhiggaa silsiladaa ku jira.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa Kaysaal Harbi. Ninkan halkan ku xidhan waad aragtaan. Waa nin xanuunsan, muddo dheer buu xanuunsanaa, silsiladaasuu ku jiray ilaa iyo haddeer muddo 20 sano ku dhow ama ilaa 15 sano meelahaas. Isaga iyo dad badan oo kaleo deegaankii oo xanuunsanayba waa jiraan, oo ilaa tiradoodu ilaa 30 iyo meelaha ay gaadhayso. Ninkan markaa isagu waxaa dheeraad u ah waa dadka taga marka uu silsiladda haddii ay uu ka baxo.
Gabadhan 7 sanay xanuunsanaysay oo dhulyaal ahayd, in badanna dhakhtar waan u qaaday. Dabeedna gabadha tan xanuunkeedu waa un madax, waana qofka dhulyaalka ah, waxba ma liqdo, caanahaas un baan ku kowlaa, cunto kale oo dee dirqa cunaheeda ku maraya. Waana qofkaa iska xawilan aan xarakaadka lahayn, sidaa ay u jiiftaa kasala.
Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan ahay ninka xanuunsanaya walaalkii. Axmed Xuseen Aadan baa la yidhaahdaa, anna Ibraahim Xuseen Aadan baa la yidhaahdaa. Ilaa 86-kii ninkan waanu haynay. Mutacalim buu ahaa, wuxuu ahaa nimankii ka baxay secondary-ga Bayrcaddii. Ilaa 86-kii ninkaa waanu haynay, meel kasta waa la maray, cilaash waa geynay, dhakhtar waa geynay, intii Soomaaliya gudaheeda. Haddii aanu intaa geynay wax uun Ilaahay caafimaad kama siin. Waxay noqotay markaa halkaa iskaga hay xaaladiisu. Markaa uun waad aragtaan wixii markaa caawimaa ama xag Ilaahay haga yimaadeen ama xaggiina haka yimaadeen. Xaal ninkaa warbixintiisu waa sidaa. Waxaanu soo dhoweynaynaa ciddii hawshan wax ka qabanaysa oo islaama oo aragti leh oo aakhiradiisa iyo ifkiisaba geysanaya. Waa kulli shurki baanu leenahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
In badan buu ninkaas xanuunsanayey, in badanna waanu la warwareegna, waa la tacaalay. Marka wixii wax nagu soo taraya dee waa u baahana. In badan buu xanuunsanayay, dhowr iyo toban sano waa xanuunsanayay. Inuu 17 sano xanuunsanayaan jeclaha, anaa gacanta ku hayahaa.
Cali Maxamed, ninkan wuxuu waalaa ilaa 2008-dii, waana walaalkay. Dhakhaatiir fara badanna waa marin, ilaa iyo hadda wax uun caafimaad kuma hayno. Ilaahay unbaa caafimaad ka bixiye, wax caafimaada weli kuma hayno. Waxaa haya hooyadii iyo walaalihii, aabahii waa dhintay, waana nin weyn. Dee ninkii wax taraya oo isna ajar ka daalayo, isagana wax taraya, waa soo dhaweynayna. Waxaanu ku haynaa magaalada Taleex iyo guri ay leeyihiin, hooyadii iyo walaalihiina waa jooga.
Xanuunkeeda inantaada kaaga warbixiyo, gabadhan ana dhalay 17 sanay jirtaa hadda, 16 sano xanuunkaas iyo weliba bilo hayaa. Iyadoo yar baa xanuun ku maray, dhinac jeex buu gacan iyo lug iyo barbar buu maray. Hadday garaasatay oo wixii dhulkii la marmarin lahaa la mariyay, Alla waxoogama tarin. Dhakhaatiir waa waa gegeynay dalka gudihiisa. Xanuunkii markay kortay oo dhowr sano jirtay, dee dhimirka ayuu saameeyey. Sidaa dar way waalan tahay, way xidhxidhan tahay, waad aragtaan. Deriska iyo dhibta iyo magaranaysaa shiidista habeenkii iyo maalintii waxay daaradda yaal way tuuraysaa, oo haddana in gacanta la xidhay waa shiidista ummadda. Qof guriga soo galay waxaan ka biqi jiray marmarka qaar marka lasoo wacan suuqa jiro in la yahay qof ama mindi ku dhufatay ama dhagax meel halis kaga dhufatay. Shiidka seexashada habeenkii waa ku yar tahay, inkastoo haddeer daawo habeenkii hurdo aanu siino kinin hurdo. Hurdadu habeenkii waa ku yartahay, way suuxdaa, way dhacdaa, say u joogtay kacdaa, markasta daaradda marmar way dhacdaa oo barbar bay u dhacdaa, waa la qabtaa. Oo adigu haddeer waxaa la siiyaa daawo iska kaalmaati oo kale ah habeenkii hurdada iyo magaranaysaay baa la siiyaa. Marka dee ciddii wax nala taakulaynayso oo dhakhtar dabeedeed ama ha noqoto ama wax kaloo dalkaba ha noqoto oo dadka samafalayaasha aad baan usoo dhaweynaynaa, arrintaas waa codsanaynaa. Xanuunkeedana waa haddaan kaaga warbixiyo waa inahaas, muddada intaasay qabtaa, waa la u dhimani ma jirto, intaa marna miyir caadiya ma ay noqon. Marka inahaas weeyaadan xanuunka.